إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، أيها الأبناء، Rabbi waxaan su'aalaynaa bifadlihi alcadiim wabiraxmatihi alwaasica wabiasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa biismihi alacdam. Waxaan ku su'aalanaynaa sida uu noo makaniyey, noogu sakhiray maaragtay waktigan iyo kelimadan inuu Rabbi noogu anfaco ayaan Rabbi su'aalanaynaa bifadlihi alcadiim waraxmatihi alwaasica. Kolba cinwaanka muxaadarada waa sida aad maqlayseen, waa cinwaan weyn markii la dhaho fii dawi lkitaabi wasunna. Marka mowduucan mowduuc ballaaran weeyo oo in la soo koobo un mooyeene oo kelimaad jaamica ah Ilaahay uu noo sakhiro. Marka inta Ilaahay inoo sakhiro oo Ilaahay maaragtay inaan ku hadalno iyo inuu maaragtay na fahansiiyo ayaan soo jeedinaynaa insha Allah. Qoyskii dhannaa iyo degankiisii yaa meesha ku jiraan oo la yidhi fii dawi lkitaabi wasunna. Masalada marka inagumana cusbo oo dadka dad muslimiina weeye oo diinkooda ku dhaqmay oo ku camalfalahay. Marka waxaa weeye qoyskii, gurigii iyo dadkii oo ah sida kitaabka iyo sunnada waafaqsan. Markii sidaa la dhaho, umuur badan baa soo gudagelaysa. Umuurtan haddaan soo koobno, bal aan maaragtay intaanan tafaasiisha iyo aan aqrin iyo canaawiin, bar aan soo koobo inta tabartayda ah. Carruurta in badan baad maqashaan, in badan baad dhegaysataan, in badan baad aqridaan. Marka bal guriga islaaxiisuna muxuu yahay? Islaaxulbeyt. Islaaxulbeyt naftiisu waa meel gaara, wayna wada yihiin, wayna kala yihiin. Guri markaad dhisanayso meel baad digi rabtaa, baadiyaaba loo sahmiyaa, beled maxaad u malayn? Baadiyaaba loo sahmiyaa. Baadiya waad ogsoontihiin markii la dego oo reerkii meel loogu sahmiyey la dejiyo oo biyo baad leh oo dhan walba laga fiiriyey, waqti yar buu ku noolaan. Waxaa laga yaabaa bil inuu ku noolaado markuu ugu badan yahay, ama 2 bilood, 3 bilood meesha lagu noolaado. Waa meel magaalo u ekaatayba, magaalay u ekaatay. Baadiyaha degankiisu dabcan waad wada garanaynaa, baadiyaha inteena badan waan soo marnay. Marka baadiyihii baaba sahankiisa laga maarmine, magaalo maxaad u malaynoo quruun lagu noolaan hayo? Quruun see macnaha waxaa weeye dad baa imaan haya, dad baa degahaya magaaladii. Dadkii degay way tegahayaan, wuxuu degaankii sidii u jiray tegahayaan, degaankii oo sidii u joogo yay tegahayaan, kuwo kalaa imaan hayaan, haddana kuwaa tegahayaan. Waa dhowr qarni, dhowr boqoloo sana laga yaabaa magaalada inay magaalo ahaatoo la deganaado. Marka dadka qarnigaasaa isku beddelahaya meeshii ay ku noolaan lahaayeen, dabcan sahminteedu ma fududo. Marka masaladaas xoogow haddaan bidhaamino inta maarata Ilaahay nooga sakhiro, waxaa weeye guriga magaalada aad ka degayso, markaad rabto meel magaalo rabtaa inaad degto, guri baa rabta meel aad ka dhisato, meesha ayadaa u sahmi, baadiyaha u sahmi jirtee magaalo maxaad u malay?
Inaad u sahmiso wey. Sahanka ma biyihii baad baa la ilaalin? Sahanka meeshii magaalada laga sahminayo, xagga markii baadiye laga sahmiyo, haddee waxaa la ilaalin jiray biyihii iyo baadkii iyo xeradii meeshii la degi lahaa. Meesha ma waraabay leedahay? Ma waraaba ma laha miya? Sidee weeye xaalkeeda? Ma carro xunbaa, ma carrasanba? Xaggee cabbitaana, xaggee daaqa? Marka meelo badan baa laga fiirinaya. Ma cidaa meesha ka dhow, ma cidlaa? Marka haddee kow martaa meesha ma dhahaye, waa aad baan isku u garanayna kulligeenba inteena badan. Marka dabcan meeshan maxaa laga fiirin? Haddee waa meel qarniya lagu noolaan rabo, qarniyaa dadka adig kaa dambeeya yaa la rabaa inay si fiican ugu noolaadaan. Kow, meesha aad beledka ka degayso sahankeeda hagaaji. Gurigu waa raqiis, meeshu waa raqiis ha dhihin. Meesha baloodka raqiis weeye iyo baloodka meel fiican buu ku yaallaa iyo meel jiduu haystaa iyo maaha umurta. Meesha maxaa la rabaa? Meeshaa sahmigeedu waxaa weeyo inay tahay meel u dhow meel cibaado ah. Masalan jiiraan fiican bay leedahay. Jiiraan fiican inay leedahay waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu wanaagsan. Jiiraanka fiican maxaa ugu horreeya? Almasjid. Inay masjid meeshaa, inuu masjid meel masjid u dhow inay tahay oo dadkaa gurigaa degan jameecada ay maaragtay ayn ka tegaynin, duruusta ay dhegaysanhayaan, jameecada ay ka qaybgelahayaan wakhti walbaba iyo saacad walbaba, ay ku xidhnaan hayaan masjidkiiba, dad masjidka ku xidhanba ay noqon hayaan, maadaama aad magaalo u sahmisay degankeed. Waxaa kale dadka jiiraanka maxay yihiin? Ma gaala, ma muslimiinba, ma dad xunba, ma dad fiicanba? Waa sahan, asagana sahan dheer wey, sahan yar ma aha. Marka meeshaa sahankeeda haddee waxaa weeye meelaha umuuraha ugu daran waxaa weeye makaankaa makaan amaakin khayra inay u dhowdahay, dad dabcisan oo muslimiina inay u dhow yihiin, jiiraanyo fiican inay u dhow yihiin ayaa maaragtay sahamaha u wanaagsan. Ma aha umuurtu waa meel beecsharo leh iyo jid bay haysataa iyo waa rakhiis, ma aha. In laga fiiriyo weeyo umuuraha ayagii hadda carabkan ku dhufannay, in laga fiiriyo weeyo. Marka markay taa kuu hagaagto, midda ayada ah markay kuu hagaagto, gurigii seed u dhisi? Markaa gurigi dhismu u baahan yahay. Meel walba waaqic bay leedahay, meel walba waxay leedahay ku noolaasho. Hadda Gaarsi baa Ilaahayna joojiyoon ku noolaa caawa inaa nala soo jiraba. Dabcan waddanka kulul, waddanka qabow wuxuu kala leeyahay umuuro kala duwan buu leeyahay. Hadda Gaaris oo kalean ku noola. Gaaris ruuxa maaragtay raba inuu guri ka dhisto oo beledka ah, guriga hadduu u jeediyo meeshay qoraxdu u dhacdo, noloshiisa way adkaanaysaa. Meeshay qoraxdu u dhacdo hadduu u jeediyo, hadduu becshare yahay iyo hadduu degaan yahay, inta ka dhaxay intu laba gooraba degaankaana daran oo sii daranba. Marka haddaad ogsoontihiin, innaga waktigeenna maaragtay jawigeenna wuxuu u badan yahay kulayl. Kulaylkaa guriga inta qoraxdu ay xagga uga suusho iyo intay ka dhici, hadday qoraxdu meeshaa hayso, intaa ay qoraxdu hayso way adag tahay noloshaheeda. Sidoo kale caawoo dhanna guriga kulayl yuu joogaya, yuu ahaanhaya. Marka noloshiisa nolol adag bay noqon. Marka degaanba uba. Sidoo kale guriga xaggee loo jeedin? Meesha ugu fiican in loo jeediyo waa xaggee? Dabcan taa nafteeda fikir bay u baahan tahay. Waa xaggee qiblada in loo jeediyo ugu habban? In qiblada loo jeediyo oo qiblada haddaad u jeedayso, maxaa maaratay mayrta, maxay tahay fawaa'idda? Dabcan guriga qiblada u jeeda, adigoo gurigu kuu xidhan yahay, haddii ruux uu soo shanqaro, albaabkii soo garaaco, adoo salaaddii ku jiraad ka furi, adoo salaaddii ku jira ayaad ka furi. Dhismaha guriga dabcan jeedidda loo jeediyo meelo kale iyo meesha qiblada loo jeediyo fawaa'iddaasay kale leedahay. Musqulaha la dhisahayo waxay u baahan yihiin, dhismahooda marka la dhisahayo waxay u baahan yihiin albaabahooda meesha loo jeedin ama meesha loo Markii la fadhiisanhayo meesha loo jeedo ay dadku u jeesanhayaan nafteeda waxay u baahan tahay sahan, waxay u baahan tahay tilmaan in loo jeediyo qiblada oo dadku qiblada qaabilaan, walow guri ha lagu jiro, walow guri dhexdii ha ahaado, in qibladii la qaabiliyo, inuu ruuxan xaajada qadaa xaajaha u fadhiya inuu qiblada qaabilo, walow guri ha ku jire iyo inuusa qaabilin. Masala khilaafiya haba ahaato, fiqiga waad ku martaan, xadiiska waad ku martaan masalada ayada. Dabcan kutubta la aqrinaya waad ka dhegaysataan, dadka wax aqriyaan ama dadka wax dhegaystaan. Kolka waxaa weeye markii la dhisahayo meesha loo fadhiisan musqusha nafteeda in la meeleeyo, waxaa weeye inaan qiblada loo jeedin oo loo jeediyo qorax u dhac, ama qorax dhac ruuxu u jeedsado ama qorax soo bax, sida khilaafka looga baxo, masalada khilaafkeeda looga nabadgalo. Marka waa masale khilaafiya, aqwaasha ku jirta way badan yihiin, kuma dheeraanayo, waa masale fiqiya, axaadiistana waa maaragtay way isku soo aroortay, laakiin khilaafkoo laga baxo waxaa weeye inaan qibla loo jeedinin, inaan qibla loo jeedinin, gabalo dhac iyo waa ka soo beri loo jeediyo, oo ruuxu hadduu xagga u jeedsado ama xagga u jeedsado, nacam, laakiin qiblada inuusan una daba jeedinin una qaabilinna, waa nabadgelyadii khilaafka oo laga nabadgalo. Calaa kullin gurigii waaqiciisii mowqiciisii yaan weli ku jirnaa, waa sida ayada ah wey, in gurigii meeshaad ka dhisanayso inaad meelayso, dhismihiisii inaad meelayso, inaad iska adkayso guriga, inaad iska adkayso. Umuuraha kuma sii dheeraanayno, aad baad u garanaysaan, idinkaa xoogaal u sii ah guriga kayfiyaadkii umuuraha loo dhisahayo, marka in iska adkeeyo unbaa fiican, laakiin sida maarata loo dhisayo waa sida ayada ah wey. Dabcan waxaan u gudbaynaa guriga. Guriga maxaa marka islaaxiisa ah? Maxaa guriga islaaxiisa ah? Gurigaas islaaxiisa inuu ahaado guri muslimiin, muslimiin dad Rabbi u hoggaansan, dad Rabbi u hoggaansan, dad Rabbi rumaysan, gurigood inay ahaadaan, gurigood inuu ahaado ay Rabbi ku caabudaan, shaydaanka ay ka ilaaliyaan, wixii xun maqala ay ka ilaaliyaan, wixii xunoo aragana ay ka ilaaliyaan. Guriga asaga ah, gurigaas oo had ya jeer qur-aanka lagu aqriyo, oo had ya jeer sunnada, salaadaha sunnada lagu tukado, oo had ya jeer shaydaan inuu baryo laga ilaaliyo, oo had ya jeer shaydaan inuu ku casheeyo laga ilaaliyo guriga asaga. Yanaa gurigaas sidoo kale masalada ugu fiican dabcan hadda ruuxa noloshiisa, ruuxa muslimka noloshiisa waa sidaa. Markuu gurigiisa gelhayo dabcan bisinka ku geliya adkaar soo aroorta, markuu ka baxayana bisin buu maaragtay wuxuu oga baxayaa, adkaartii buu oga baxayaa. Markuu cunto bilaabahayo dabcan wixii soo arooray oo dikri ah buu ku cunhayaa. Markuu bogana alluu ku shukrinhayaa. Hadduu reerkiisa barakaynhayo bisin buu ku barakaynhayaa. Markuu seexanhayo adkaartii soo aroortay buu ku seexanhayaa. Markuu soo toosana adkaartii buu ku soo toosahayaa. Marka guriga inuu ahaado guri Ilaahay lagu caabudo, inuu ahaado islaaxiisa waa midka asaga. Kelima waxaa jira waxaasoo dhan soo koobaysa: guriga inaan Ilaahay ugu shukrin, gurigaas reer bani Aadam Alla siiyey inaan Rabbi ugu shukrino, Rabbi inaan ugu shukrino oo siduu Alla inoogu karaameeyey reerkan reer bani Aadama Alla ugu karaameeyey. Waad ogsoon tihiin xayawaanaadkii kale siday ku nool yihiin. Xayawaanaadkii kale dhaxanta ay uubahayaan waad arkaysaan, ayagoon dhar qabin, ayagoon meel guriga haysanin, meelaha ay ku gaban hayaan iyo meelaha ay seexan hayaan waad arkaysaan, isla gaabin hayaan. Ama reerkii reer bashar ahaa, reer bani aadamaha, meeshuu Alla u dooray indhahaad ku haysaan, waad arkaysaan, waad maqlaysaan. Dhaxantii buu ka gelahayaa, kulaylkii buu ka gelahayaa, roobkii buu ka gelahayaa. Astur bay u tahay, astur reer bay u tahay. Si kastaba uu ku nastaa, habeen buu seexanayaa ku nasanhayaa, dharaar buu isku asturoo ku nasanhayaa, reer dharkiisuu iskaga ku dharyaraysanhayaa, asagii reerkiisaba. Waa astur, waa astur si walbaba, waa ceesh iyo noolal si walbaba. Marka middaa shukrinteedaan maarata yaan maarata la bogan karin oo maarata yaan lala imaan karinba, ee keliya inaan Rabbi u hoggaansanno Suu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu yeelay sakankaas, sakanka nolosha, deganka, asturka, wax laga bixi karo shukrinteeda ma aha. Meesha ayada waa ka ducada ay soo aroortay, ya oo maaragtay ducada ayada Allihii noo yeelay ma'wi. Rabbi waxaan ugu shukrinaynaa Allihii nooga yeelay gurigan meelaan u dunno. Wa kam miman laa ya'waa lahu, miman laa ya'wi lahu, yana waxaa badanaa, yana badanaa wax aan lahayn meelay u dumaanba oo nafley ah. Ya waxaa mahad iska leh Allihii noo yeelay meel aan u dunno oon gallo oo dugsi ah, oon roob ka gallo, dhaxan ka gallo, kulayl ka gallo, aan ku asuranno. Badanaa noole nafla ah oon haysanin meel ma'wi ah, yana meel u dumiya guri aan lahayn badanaa. Indhahaan ku haynaa sooma, waxa indhahaan ku hayna wey. Marka walaqad karamnaa bani aadama, suu Rabbi u karaameeyey bani aadamka waad arkaysaan suu u asturay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaasaad ogaataan, Soomaalida af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa wax lagu sii oo wax lagu daba dhig, wax lagu sii oo waxaana haddana wax lagu daba dhig. Madax baa lagaa dhigay, madax intii lagaa dhigay maad ka seexan, ma cunoo caboo seexa miya? Maya, maya. Madax baan ahay waan seexani, maya. 40-ka saacadood inaad muddo yar ka seexato ka nasato wey. Kacaddi Cumara radia allahu canhu wa ardaah, sida Cumar radia allahu canhu wa ardaah 10 sano iyo 4 bilood buu yuu madax ahaa, madaxweyne ahaa. Maa naama calaa firaashihi, firaashkiisa marna kuma seexanin, dhaar iyo habeen toona, dhaar iyo habeen toona firaashkiisa kuma seexanin. 40-ka saaca wuu socon, 40-ka saaca caasimaddu ku wareegaya, guri guri keligii weeyaan, wax la socdana ma laha, laa yanaam. Keliya wuxuu cidda tegi markuu cunto rabo, markuu gaajoodo markaabuu tegi. Waxaad isweydiini xaggee seexdaa? Waxaa la markuu daalo oo daalku iyo dacatigu ka bato yuu meeshii markaa uu joogo yuu yar seexan baa layidhi. Meesha markaa uu joogo, ama wadda ha ahaato ama meel ha ahaato qolada, meeshaabuu yaro seexan baa layidhi. Wuu yaro seexan, wuu ku caddana. Haakadaa yaciish, saasuu ku noolaa 10-kii sano. Toban muxuu imaanaya masjidkeena salaadda ku imaan. Markay salaad u gashay dadku tukin, waa imaamade, isaga imaam masaajidka, isaga weyn, isaga imaamka, kama kaana nabi sal imaaman. Markuu salaada ka bixiyo wuu socon. Marka intuu la kulmay iyo wixii maray, waxaan waa wax qorane, wax hadda aan ka sheekayn karna maaha, muxaadaraad way maaragtay iyo u dhigantaa. Calaa kullin waxaa weeye ibni aadamkan taa ula jeeda, reer bani aadama wax lagu siiyo wax lagu daba dhig. Reer bani aadam madax baa laga dhigay, madax baa laga dhigay. Rabbana subxaana wa taala waka inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ya adduunyadan baa boqor looga dhigayba, waaba la waardeeyaa, midig iyo bidix malaa'ig baa ka joogta, hor iyo dibna malaa'ig baa ka joogta. Innaga waxaan malaynaa keligeena addoommo Ilaahay baa inala joogaan, wayatacaaqabuuna yaxfaduuna min amri illah, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kuwa kale yatacaaqab min bayni yadayhi wa min khalfihi, yana hor iyo dib ba inaga socdaan. Markuu nabigu yiri sal allahu alay wasalam, dadka waxyaalaha suudhale isticmaala, waxyaalaha suudhale dadka isticmaalaan, tata'ada almalaa'ikatu kamaa yata'adaa banu aadam. Ila ma faaruqayaan, way la socdaan. Rabbi baa ku addoonsan, sidii Rabbi inoogu addoonsanhayo salaadahan, cibaadaadkan, zakawaadkan, soomkan, siduu Rabbi inoogu addoonsanhayo awaamirtan, nawaahidan, yuu Rabbi ugu addoonsan ayagana inay bani aadamkii ay raacaan oo ilaaliyaan. Waa la jirin wey, saasay ola soconhaya. Marka bani aadamki waa boqor, boqor weeye. Marka boqor bilashu boqor ahaan wax lagu siiyo, wax lagu daba dhig, soo maaha? Maxaa marka waa intana intaasoo awaamira yaa nagu habsatay, intaasoo nawaahi ana, intaasoo dhan bu intaasoo Rabbina amray, intaasna wuu inaga reebay. Waa tacabudi, waa addoonsi wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ina karaameeyey.
Wayna in addoonsanahay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka waxaa weeye masaladan islaaxulbuyuut masaladeeda waa masalo aada u dheer weeyo. Marka dabcan bal waan soo koobi masalada ku saabsan islaaxu awlaad. Dabcan waad garanaysaan, wax badan baad garanaysaan. Yaan waqtiga iga dhammaanin. Ruuxa muslimkaa gurigiisa wanaajintiisa dabcan maxaa ugu horeeya? Waa midda haddaan aan tilmaamayna wey. Marka degaankii haddaan soo dhaafnay, maxaa maaragtay islaaxulbeyt maxaa laga rabaa? Maxaa beytka hagaajin? Waxaa beytka hagaajinaya ikhtiyaaru zawja, gurigan in loo raadiyo haweeney wanaagsan, hooyo wanaagsan. Hooyadaa wanaagsan iyo gurigaa wanaagsan kulli waxay soo wada geli islaax awlaad, way soo wada geliba, waa masale soo wada gelaysa wey. Sidoo kale beytka waxaa weeye in beytka laga yeelo meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo inuu ahaado, meel Rabbi lagu caabudo inuu ahaado ayaa maaragtay beytkii hagaajintiisa ah, oo u ahaado meel mawlaca oo ay ku tukadaan, salaatuleylka lagu tukado, sunnooyinka lagu tukado, gabdhaha iyo haweenku ku tukadaan. Inuu gurigu lahaado meel masjid mawlaca, mawlac baa la dhahaa meesha ayada, oo si caadiya loogu tukado, loogu ayaga ku jamcaystaan. Masalan guriga haween gurigooda inay ku tukadaan baa ugu fadli badan. Masaajidda hadday ku tukadaanna way asixi, fadlina way ka helayaan, ilaa in laga cabsado fidno mooyeen, ilaa dhib in laga cabsado mooyeen inay masaajidda ku tukadaan. Lianna nabi sal alla alay kaana fii zamaanihi, fii cahdihi, way ku tukan jireen gabdhaha saxaabiyaadka jumce iyo jameecada way ku tukan jireen masjidka subax, yani shanta saalood bay la tukan jireen iyo jumcadood. Marka gurigu maaragtay inuu ahaado makaan cibaado inuu ahaado wey, makaan cibaado inuu ahaado. Rabbuna yaquulu maaratay, Rabbi subxaanahu markuu nabigiisa maarata u waxyoonhayey oo uga warramahayey Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun, ijcaluu buyuutakum qibla, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu dhahay maaratay, ayuu maaratay yuu yidhi Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun. Dabcan masaajiddu way jirtay, laakiin ummaddeenna iyo ummadaha kale waxay ku kala duwan yihiin waa jiraan. Ummadihii inaga horreeyeen oo reer bani Israa'iil oo kale salaadooda meesha ay kaga asaxdo ee lagu amray inay ku tukadaan waxay ahayd meelaha salaadda loogu talagalay. Innagana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inoo waasiciyey, waa inooga asixi masaajidda iyo fadiilo gaaraan helaynaa. Ruuxa jiiraanka ana ee ragga ana waa waajib inuu ku tukado, huwa saxiixu raajix min aqwaali alculamaa. Ruuxa inuu jamaaco ku tukado hadduu u dhow yahay masjidka yaa waajiba, ilaa cudur iyo macduur inuu noqdo mooyeen. Maxay Nabi Maxamed sal allau alay wasalam wuxuu maaragtay uusan siinin ruqso, oo ruqso uu yidhi ruqso kuumaha uu yidhi saxaabigii indhoolaha, saxaabigii indhaha la'aa ayuu nabiga sala allahu alay wasalam yaa u imaaday, wuxuuna yidhi: Rasuulow sal allahu alay wasalam, anoo waan indhala ahay, wax gar wadana ma hayi, Madiinana baholo badan bay leedahay, habeenkii marka ma socon kari, maaragtay guriga inaan ku tukada ayaan rabaa oo ruqsa maaragtay la ii siiyo. Nabigu alay slam markuu ruqsa siiyey, haddana wuu u yeedhay, ma maqli buu yihi aadaanka, wa fii lafdin ma maqli xaya cala asalaa xaya cala alfalax, ma maqlaysaa? Haa, nacam, waan maqli buuri. Ajiib buuri. Wuxuu yihi: laa ajidu laka ruqsa, ruqsa kuma helaaye buuri. Waa ninkii indhoolaha, ruqsa kuma helaaye, imow saad ku imaataba. Marka ninkii saa la yidhi ninkii indhoolaha buu ahaa, ninkii indhoolaantaa buu ahaa. Jihaadkii baa laga waayey yaa jamaaca inay loo ruqseeyo oo gaar iskaga tukada ah dadkii jihaadka ku jireen yaa waa ruqsa la siin kari waaye. Marka dabcan waxaa weeye jamaacadu waana Ilaahay subxaana wa tacaala macduur waa maarata cudurka wuu aqbalaya, walaakiin in laiskaga taga khiyaar ayadoo dadku iska lenaya maya, lama ogolo. Waxaa weeye guriga inuu ahaado guriga adkaarta sharciga ah Adkaarta sharciga maaragtay guri lagu maaragtay lagu dhaqo inuu ahaado, guri sunnooyinka lagu tukada inuu ahaado, guri lagu aqriyo Suuratulbaqara, Suuratulbaqara guri lagu aqriyo ugu yaraan saddexda habeenba mar ama habeen walbaba. Waxaa maaragtay ruuxa muslimka ah bifadli illaahi wa raxmatihi haddayba maaragtay ilaa Suuratulbaqara maaragtay ma cuslo, inkasta Qur-aanka suuradda ugu dheer ay tahay, Qur-aanka suuradda ugu dheer ay tahay, ma cuslo dadkii Alla u fududeeya aqrinteeda. Laakiin waxaa ku filan ruuxa haddii si kasta uu maaragtay uu cajiso inuu Aayatulkursi aqriyo, Aamana Rasuul la aqriyo, haddii Baqra uu ka gaari waayo ayaa ku filan. Maxaa yeelay Aayatulkursi hadduu aqriyo habeenkaa gurigaa shaydaan uma soo dhowaan hayo. Wakadaalika Aamana Rasuul hadduu aqriyo oo labada aayadoo ugu dambaysa Baqara hadduu aqriyo, ayadana habeenka asagaa wax u soo dhowaanaya ma jiro habeenkaasoo dhan. Marka haddii uu ka gaari waayo, haddii uu ka gaari iyo adkaartii soo aroortayba dhammaan. Marka gurigii inuu ahaado guri Ilaahay lagu caabudo oo mawlaca oo Qur-aanka lagu aqriyo inuu ahaado, oo shaydaanka laga celinhayo inuu ahaado wey. Sidoo kale guriga inuu ahaado guri lagu barto cilmiga, guri madarsaa inuu ahaado, guri madarasaa oo cilmiga lagu barto inuu ahaado, oo reerkii gurigan ku noolaa cilmiga in la baro, cilmiga shareecada in la baro. Guriga inuu lahaado, gurigu inuu lahaado maktabo kutub ah, maktabo dhegaysi ah, dhammaan inuu lahaado ayaa ka mida guriga noloshiisa oo la rabo inuu ku wanaagsanaado. Anaa waxaan oola jeedaa ruuxa gurigaas ku nool inuusan waayin kitaab Qur'aan iyo kitaab cilmi inuu helo. Ila cuntada waa laga shaqeeyaae, cuntada bil walba waa lasoo dhigaa, soo maa? Bil cuntada waa lasoo dhigaa, jig baa lasoo siin, kutubtana in la keeno wey, la akhristo, kitaab walba ruuxa inuu ka helo wey, ruux cilmiga baaran kara inuu yahay wey, masaa'il cilmiya oo dhan ma wax u baahdo inuu baaran karo wey, kitaaban wa sunna wa fiqhan dhammaan. Marka gurigii sidoo kale dhegaysi sawti ah oo ruuxa uu dhegaysan karo muxaadaraadkii culimada islaamka iyo fataawooyinkoodii oo dhan inuu meel uu ka dhegaysan karo inuu guriga uu leeyahay wey, waa maktaba sawtiya, maktaba oo kutuba dhammaan inuu ahaado wey. Gurigan inuu ahaado guri dadka saalixiinta ah lagu dhoweeyo, dadka ehlu cilmiga ah maaragtay ziyaaradooda maaragtay ay soo ziyaartaan inuu ahaado yaa ka mida guriga islaaxiisa. Guriga islaaxiisa waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay masalada aan rabnay inaan aqrino. Sidoo kale gurigan dadka ku nool in muxaadaraad khaasa la siiyo, muxaadaraad khaasa in la siiyo, munaaqasho in la siiyo, inay masaa'il ay ka doodaan, masaa'il shariica, masaa'il alwaaqic inay ka doodaan oo laisla meel dhigo masaa'isha khilaafka ah oo kitaabkii sunnada lagu noqdo. Yaanaa meeshaas gurigu inuu ahaado guri madaraso, guri ehlu cilmi, guri ardo inuu ahaado yaa la rabaa. Gurigan inaan la soo gelinin waxaan raalli aan laga ahayn oo diinka islaamka uusan raalli ka ahayn inaan la soo gelinin. Dad diinka islaamka loo kohon hayo inaan la soo gelinin, ilaa shar baa looga cabsanhayaa, shar baa looga cabsan. Dabcan waxaa ka mid a gurigan guryaha wanaajintooda waxaa ka mid a mas'uulka guriga inta badan ilaa inuu xaajo adag iyo shaqo adag ku jiro mooyeene inuu ahaado guriga nin jooga inuu ahaado wey. Guriga inuu ahaado nin jooga inta la kari karo. Maxaa yeelay guriga intuu duqu joogo madaxweynihii oo xafiiska joogu lamiyi, madaxweynihii oo xafiiska jooga, xafiiska hadduu madaxweynihii joogo shaqooyinka see loo qaban? Ma wax meelo soo dhawaan baa jira? Askarta soo gashana xaggay ka soo bilaabhayaan salaanta, soo ma? Saasaa adduunyada u karaysaa. Marka madaxweynaha inuu joogo ilaa shaqo adag inay jirto mooyeen.
Inuu shaqaada ku maqan yahay mooyeene inuu joogo, maxaa yeele intaa asaga uu joogo dadow dad mataa ma imaanhayo, dadka shariiriintaa ma imaanhayaan, dadka wax diridiri raba ma imaanhayaan, dadka wax xaban raba ma imaanhayaan. Dad badan baa waardi u ka ahaan. Dadka guriga joogana idab bay qaadanhayaan, ila madaxweynihii baa jooge, madaxweynihii baa jooga. Haa, gabadha reerka haddee khidmo bay ku jiri, soo maaha? Reerka hadduu madaxweynaha joogo xafiiska oo dhan waa khidmo, sax walaala? Soo maaha? Marka khidmo baa lagu jiriba, khidmaa lagu jiri. Marka madaxweynaha intuu kari kara xafiiska inuu joogo, ile guriga waa xafiis wey ya. Marka waxaa weeye idaaradii wasiiru daakhiliya iyo ra'iiskiiba way joogaan. Marka waxa ugu fiican inay labadoo wada joogaan, maxaa yeele gurigaas wax ku doodi ma jiro, wax murmi ma jiro, wax dagaali ma jiro. Nin walba shaqadiisu qabsan, nin walba shaqadiisu qabsan. Ninka wax cuni waxbuu cuni, ninkii wax akhrisan waxbuu akhrisani, khalaas, shaqadii nin walba loogu talagalay ayuu maaragtay aadaya. Marka waxaa weeye xaawil an takuuna mawjuudan fi lbeyti kulli ma stadacta, intaad kari karto guriga inaad joogto. Haa, sidoo kale dadka yaryarka ay guriga joogaan in la siiyo ihtimaam gaara, umuuro gaara, cashiryo gaara in la siiyo. Ila dadkaas wax badan bay u baahan yihiin, su'aalo badan bay qabaan, su'aalaha jawaab in loo helo wey. Wax badan bay jecel yihiin, wax in laga jawaabo wey. In la ilaaliyo ayaga wax maarata jacaylyahooda iyo karaahiyadooda iyo jawaabahooda in la ilaaliyo. Yanaa waxaana lagu shuqlini waxa wanaagsan, waa la mashquulin, wax wanaagsan baa lagu mashquulin, ila koriskooday ka mid tahay in la mashquuliyaba. Kol waxbaa la xifdisiini, kol waxbaa la xifdisiin, oo dabcan waxaa weeye in la xifdisiiyo markay maarata carab kala qaadaanba, markay afbaran hayaanba, in tawxiidka la xifdisiiyo, tawxiidka in la xifdisiiyo, kelimaadka maarata adkaarta in la xifdisiiyo, qur-aanka in la xifdisiiyo. Waxaa weeye oo middaas inay caado ka dhigtaan, oo markii hadhow ay caqliyaystaanba iyagoo waxoo dhan xifdisanba, waxoo dhan ayagoo xifdisanba indhahay kala qaadaan, yaana tilmiiskii ay gaarhaan. Masalada taariikhdeeda ku noqda culamaa almuslimiin, markii taariikhdooda lagu noqdo a'immadii, Imaam Shaafici, yana a'immadiiba kow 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 lama dhahayaba, a'immatu muslimiin mucdamkooda markii lagu noqdo waxay qur-aanka xifdin jireen ayagoon 10 gaarin ama isagoo 10 jir, 10 inta ku joogta ka yar bay ku xifdin yihiin qur-aanka. Ayagoo xifdisan 10 jir ayay 10 gaarhayeen. Marka markay intaa ku xifdiyaan, wixii ka dambeeyana kutubtii mutuuntahayd baa la xifdisiinhaya. Marka ilaalada ugu fiican bay ka mid tahay culimmadu leeyihiin ilaa 14, 14 jir intaas in la isku dayo in waxa ugu waxyaalaha ugu muhiimsan in la xifdisiiyo ilmaha. Maxaa yeele markuu intaa ku xifdiyo waxaa laga yaabaa intaa inuu ku xifdiyo qur-aankii iyo kutubtii mutuuntaha inuu ku xifdiyaa laga yaabaa. Marka intaa markii la gaadho, wixii ka dambeeya inuu caqligiisa iyo raqbadiisa ay khayr noqotaa la rajaynayaa. Marka ihtimaam adfaasha yaryarka. Sidoo kale guriga nidaamka hurdada in la ilaaliyo oon laga dhigin fawdo, nidaamka cuntada in la ilaaliyo oon laga dhigin fawdo, inay umuurta nidaamsanaato. Waqti saacad waa casho, saacadna waa hurdo, saacadna waa salaad, soo ma? Inay saacaduhu ay munadam ahaadaan. Lama ogola ruuxa muslimka inuu nidaam la-aan ku noolaado. Rabbi baa noo nidaamiyey, shanta salaad awqaad bay leeyihiin. Ambiyadii, ambiyaullah, awqaaddooda way nidaamsanayd. Nabi Maxamed baa ugu dambeeyey sal Allahu alay wasalam, awqaaddooda way nidaamsanayd. Nabigu calayhi salaam, nabigu aad uga hadlay waxaa Nabiyullahi Daauud baa ka mid ahaa. Nabiyullahi Daauud calayhi salaam, dabcan Nabiyullaahi Daauud waktigiisa siduu ahaa dabcan waxaad ku arkaysaan dhaar iyo habeenba uu nidaamsanaa. Nabigana wuxuu sal Allahu alayh wasalam, Nabiyullaahi Daauud wuxuu ahaa midka ugu cibaado badan Ilahay addoomihiisa, Ilahay addoomihiisa midka ugu caabudsan buu ahaa buu Ilahay maarata ugu Caabudiisa ugu badan buu ahaa. Marka dhaartii habeen iska badaaye, dhaartii wuxuu ku noolaa, kaana yasuumu yowma yuftiru yowm. Dhaarna wuu soomi jiray, dhaarna wuu afuri jiray. Soo nidaama waa nidaamsan, waa dharaartaad. Dadkana xafiiska u fadhiisan jiray, ila madaxweyne u ahaa, nabina uu ahaa, boqorna uu ahaa, Nabiyullahi Daawud calayhi salaam. Nabi Maxamed sidoo kale sal Allahu alayh wasalam awqaadiisa kaana munadama, way nidaamsanayd. Habeenkii oo dhan Nabi Maxamed slam waa tukan jiray, way nidaamsanayd. Mar wuu nasan jiray, mar maca reerkiisu ahaan jiray Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Anaa waxaan ku wadaa islaaxu lbeyti waalawlaadi inaynan foodlo ayna meeshaa ka imaanin. Ma ogsoontihiin dowladda shaqooyinkeeda waa nidaamsan. Waxaan dowladda hadda ay ku nooshahay waa nidaamka ay kutubta Islaamka laga qaatay wey. Masalada aada u fahma, masalada ku noqda taariikhda duwalka dowlooyinka reer bani aadama. China hadda waa dowlad shuuci ah oo rabbiba rumaysnayn. Qodobahay ku nooshahay badankood waa diinka Islaamka. Kala dambaynta madaxweynaha, baarlamaanka, askarta, dhaqaalaha, waaba kan. Waxa kala dambayntani waxoo dhan ninkii khilaaf subiyaan way bedelayaanba, mukhaalafuu ku subiya mujtamaci. Ayagaa ugu adag hadda ma garanaysa, ayaa ugu adag. Ninkan haddii la yidhaaho honguwa xataa qaatay, musuqmaasuq buu subiyey, waxa in badan wayba dilaanba. Marka waana shuuciyo, waa waxaan kitaab la sheeganayn, diin sheeganayn, rabbi baan rumaysnayn. Marka waxaa weeye andimada diinka Islaamka laga qaatay. Hadda innaga waxaan mujaahalo waxaan iska dhahnaa siyaasad waa been baan dhahnaa. Macna siyaasa maana fahmin. Siyaasa macnaheeda waa maamul. Macna siyaasa waxaa weeye shu'uun lidaara, idaaradii maamulkeedii wey iyadii oo dhan. Yani waxaa weeye idaarat alamwaal, idaarat maaragtay caskariya, idaarat alamni, yana dhammaan idaarooyinkii oo dhan maamulkoodii oo nidaamsan iyo kala dambayntoodii iyo xukunkoodii iyo waxoo dhan waa masaa'il sharciya wey. Calaa kullin waxaa weeye masalada hadalkeeda waxaan oola jeednaa inaan ku noolaano andima, qoysku inuu iyo guriguba inay andimo ku noolaadaan. Laa fawda, fawdo lama ogolo. Wax fawdo la yidhaaho yana meeshaa lagama rabo. Fawdo hadday imaato wixii waa isdaba maray. Hadday dowlad tahay, dowladda hadday fawdo imaato soo dowladda iskuma dhacayso. Wakadalika alusra, gurigan iyo dadka ku nool waa duwayla, waa dowlo yar, waa dowlo yar. Dowlo yar in munadam ahaato wey. Nidaam la'aan wax socon ma jiro. Ha eega waa kan duwalka gaalo u badan yahay, wuuna shaqayn, wuu socdaa. Andimadii diinka Islaamka ay ka qaateen ayagoon Ilahay ka cabsi ahayn, qoraalyihii ay qaateen bay ku nool yihiin. Wixii khilaaf keena kurkaa lagu dhufan. Xadiis mutafaqa wey, Nabig alay slam uu yidhi hadduu inii imaado idinkoo umuurtiinnu mid tahay, hadduu inii imaado ama ruux ama kuwo jamaaco ah oo rabaan inay ina kala geeyaan ama umuurtiinna muwaafaqada ah ay maaragtay ay fasahaadiyaan, Nabigu wuxuu sal alla alayh wasalam luqunta ka gooya kaa'inan man kaana, kaa'inan man kaana. Marka ad way ku dhammaan dowladdan hadda oo dhisan, dadki imaada ama midka imaada inuu dowladii khilaafo oo dowladii ku sameeyo shacbigii iyo dowladii iyo maaragtay inuu kharibo, xabis xataa maaha, waxaa in la dilaa laga yaaba. Masalada muwaafaqo wey, ow masala sharciya wey, sharciga Islaamka, sharciga Islaamka masalada masalo waxaa weeye oo ku maarata ku sugan wey. Calaa kullin meesha hadalka o dhan waxaan oola jeednaa qoyska, guriga iyo dadkuba inay ku noolaadaan fii yana oo inay nidaam ku noolaadaan, awqaatu nawm, awqaatu maaragtay wajabaad maaragtay dham. Sidoo kale haweeneyda guriga daakhilka iyo khaarijka waa inay ahaato xaalo macluum ah. Dadka shaqeeya dowladda soo shaqooyinkooda macluum maaha, ma shaqooyin maarata mugdi ku jira?
Waa shaqooyin maaragtay mugdi ku jiraan ma aha. Marka wasaaradan, madaxweynahan, wasiiru daakhiliya, shaqada dowladdu u hayo inay ahaato shaqo maaragtay munadama. Masalan waxaan ku wadaa hooyada shaqadeedu, dabcan shaqadeeda waa idaara daakhiliya. Idaara daakhiliya marka waa la garan, soo maaha? Khaarijkaas markay u baxdo, inay u baxdo shaqo macluum, shaqo macluum oo la ogyahay oo lilxaaja daruuriya ah inay u baxdo wey. Ma aha waxaan la garanaynin, wax mugdi ku jiro. Yana waxaa weeye taqwiimu camali almara khaarij albeyt laa budda minha. Waxaa ka mid a umuuraha xifdu asraari albeyt, xifdu asraari albuyuut, reerkaa in la xifdiyo asraartiisa. Haddii ay baxdo faqad reerkaa wuu halaagsamay, uu fasaaday. Reerkaa wixii sirtiisa ah inayn bixin wey, inay baxdo lama ogola. Hadday baxdo waxay la mid tahay ari goosmay, ari goosmay oo fakaday. Arigaas suu u soo noqdo asagoo dhanba inuu dhugaal ayaa laga yaabaa. Asaga dhan ariga 200 buu ahaa ama 300 buu ahaa, wuu fakaday, 100 baa duurka gashay. 100kii waxaa laga yaabaa boqolkiiba inuu waraaba dila laga yaabaa. Taa waxaan oola jeedaa qoyska sirtiisa hadday baxdo, sirta qoyska hadday baxdo oo bannaanka tagto, waxaa laga yaabaa 100% reerka inuu fasahadaa laga yaabaa, inuu reerka burburaa laga yaabaa. Saa daraaddeed reerka in maaragtay sirtiisa inay qarsoonaato oo ayn bixin. Middaa masaladaas kitaabkan qur-aankan Ilaahay maaragtay noogu nabigiisa ugu waxyooday fi suurati Annisaa, waa bani aadam waa gafahayaa, reer bani aadam wuu gafi. Ma hadduu gafo dabcan reerka khaasatan reerka wuxuu ka kooban yahay Xaawiya Nabi Aadam buu ka kooban yahay, rajul iyo mar'a, haweeney iyo nin yuu ka kooban yahay. Ninka ayaa madaxa, ayadana sidoo kale meel bay madax ka tahay. Marka reerkaas hadduu wax imaado, Rabbunaa yaquulu fii kitaabihi, marka haweenaydii ilaa waa naaqisaatu caqlin wa diin, soo maaha? Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, yanaa inay sir baxda lama ogolo. Maaragtay hooyadii ama zawjadii dabcan haddii laga arko umuuro maaragtay mukhaalafaada haddii laga arko, Rabbuna wuxuu yidhi faciduuhunna. Bas madaxweynaha waa inuu maaragtay uu tartiib waaniyo wey, waa zawjka, faciduuhunna. Waanadaa inay ku waansataa laga yaabaa. Waanadaa waqti looma yeelin, waanadaa waqti looma yeelinba, waqti looma yeelin inay waansanto. Maasha Allah, qiyaamaa la xusini, naartaa la xusini, xaqu zawj, xuquuqu zawjayn, nacam, cadalaa in u keeno way, xataa maha asaga keliya ha u keeno culimo islaam oo wacdinaysa oo xaqu zawjayn ka hadlaysa inuu u keeno wey, oy dhegaysato, si madax bannaan u dhegaysato, oy ku ceshato, ku ceshato, ku ceshato, ama wada dhegaystaan ama iyada u dhegaysiiyo. Ilan waxaa weeye wax isaga ka baxsan wey, isaga waanihiisana wuu dhiibi, culimadana wuu u dhiibi, maarata mid wax ka duuban hadday aqrin karto koobta u keeni. Hadda intaa wax ku maaragtay ay maaragtay ku dhammaan waayo, Rabbunaa yaquulu fii kitaabihi wahjuruuhunna fi lmadaajic, wahjuruuhunna fi lmadaajic. Masalada meesha ka baxaysa aada u fahma. Waxaan la ogolayn markaad ka aragto umuuro mukhaalafaada, markaad ka aragto lama ogolo sodog iyo sodoh toona inaad u dacwooto. Sidaa dad kale sodog iyo sodoh iyo seedi toona lama ogola inaad u dacwooto. Maxaa yeelay waa wax sir baxday noqonba. Sirta hadday baxdayna sodoh markii loo sheego sodoh way sii sheegi, wayba sii sheegiba, hebel iyo heblaas khilaafsan baa la dhihi. Maxaa dhacay marka? Haddee waxaa khatara waraabo awel, waraabo adhi la'aa, waraabo adhi la'aa oo lahaa allow adhi fakaday, allow adhi fakaday kuu bixi lahaa, inuu meeshaa ka soo galaa laga yaaba dam. Marka waa in laga taxadaro. Marka Faciduuhunna wahjuruhunna fi madaajic. Oo maxay tahay macnaheedu? Laysa fi lkhaarij wainama fi lbeyt. Reerka waa nabad, dhib ma jiro, caadi wey. Laakiin duqa markuu reerka imaado oo jiifkii la gaaro, duqa wuu iska seexan, dhib kale lama ogo, dhib kale ma, wax kale ma jiro. Duqu wuuba iska seexanba, bedeli reerkii dhaqankiisii iyo umuurihiisii iyo soo dhoweyntiisii iyo marahowiskii iyo dhammaan iyo isku cadarayn iyo wax oo dhanba, duquuba iska seexanba. Ruux sidii daalan ama xanuunsan yuu iska seexanba. Marka duqi markay cabaar sidaa ayadaa ayaamo uu sidaa ahaado, hadday xikma rabbaaniya ku jirtee, gabadhii gunti neesha iskaga dhigi, ama duqi bay ku sameen xidhi, ama ayadaa guntiga neesha iskaga dhigi oo reerkeedi bay qabsan, hadday wax garad tahay wey. Hadday intaa wax ku garan weydo, rabbuna yaquulu fii kitaabihi wadribuuhunna. Hijraanka waa intaa guriga dhexdiisa wey, banaanka lama ogolo. Waa guriga dhexdiisa, fii makaani lilkhaas, makaanka khaaska maxaa weeye lizawjayn. Meel kale lama ogolaba, meel kale lama ogolo inuu meel kale gaaraba, xataa alawlaad inay ogaadaan lama ogolo. Yanaa khilaafka jira oo zawjeynka inay carruurta ogaadaan lama ogolo. Hadday ogaadaan sir baxlay noqon, carruurtuna way ku welbahaarhayaan, way korboonhayaan, way xumaanhayaan, waxaa gelahaya qalbigooda welbahaar baa geli, kur baa gelaysa. Lama ogola inay marka umurta inay qarsoonaato wey. Iska daa reer kale, iska daa khaarij albeyda, xataa guriga sida guriga dhaqankiisu u qarsoon yahay waa inay sirtiisa oo dhan u qarsoonaato wey. Dhaqanka reerka, qolka khaaska duqayda u ah, siday ugu asturan yihiin inay u asturaato sirtu, saasaa la rabaa. Hada islaaxu lbeyt. Haya intaa haddii wax maarata umuurtu ay sii jirto, rabbuna yaquulu fii kitaabihi wadribuuhunna. Masalada wadribuuhunna masale fudud ma aha. Meesha ayada darbigaas, darbi an yakuuna gayra mubarix, inuu lafna jebinin hilibna dilaacinin baa la rabaa, walaakin uu xanuujiya baas. Ha meesha marka darbiga uu ka dhici waa meesha khaaska, waa waqti khaasa, waa meel khaas. Lama ogolo cid kale inay ogaato, lama ogolo inay cid ogaatoba, xataa alawlaad. Marka intaas hadduu wax ku xasili waayo, insha Allah waa la duqoobayba, meesha waa la duqoobayba. Laakiin waxaa laga yaaba bacd alaxyaan inuu wax un maaragtay iska daba dheeraado, waa suuragal, waa suuragal. Qiso gaaban, waqti aan hadda taariikhda aan sheegi karin, Sheekh Xasan Allah yarxamuh beriguu qaadiga ahaa, Sheekh Xasan Cali Xakaar beriguu qaadiga ka ahaa Gaaris, ayaan dhaar booqday, ziyaaran ugu tegnay, asxaab baan ahayn. Waan ziyaartay, fadhiisi u yidhi, waan fadhiistay, madrasadaan ka baxay. Marka hadalka waxaan u deliishanayaa uu ku wadaa, dad waxaa jira asagoo duqey ah uu jiri un maaragtay khilaafkii. Marka bilcan baa fadhiday, bilcan weyn bay ahayd. Bilcanta way doodaysa, way hadlaysa. Duqu inuu fadhiya in kale markaa iyada keligeed ay sheeganaysay baad mooddaa. Marka acbaran faxoo waan fadhiyey, dacwadii baa socotay, waan dhegaystay hadalkiisa u wadda u wadda. Waxay tiri, "Sheekh, ninkaa hebele qadiyadana dabcan sheekha ay fahansiiyey." Wuxuu yidhi ilmaheedii baa shaqeeyaan oo dowladda u shaqeeyaan oo reere la qabta. Duqi baa bahyar guursaday, bahyartii inay duqi inay u biilaan weeye waxay ka xuntahay. Bahyartii inay carruurtii biilaan, duqina waa duq weeye. Masale ay ku xuntahay waa midda ay duqu ka dagaalayso. Marka hadalkeeda waxaa ka mid ahaa, waxay tiri, "Sheekh, ninkan hadduu muslim yahay anu gaal baana." Hadalaheed baa ka mid noqday. Soo jeeg, waad gaalooday, soco. Sheekh uu bixiyey, huwa saxiix, waad gaalowday, ka bax uli meesha. Way baxday, khalaas, isku dhamaatayba masaladiiba. Hadalka waxaan oola jeedaa dadka qaar baa asagoo duqey aba khilaafkiiyo masayrkiiba yaa daynayn. Marka hadday intaas ay joogto, rabbuna yaquulu fii kitaabihi fabxasuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha.
Markaasaa baxniin yar arrinkan ile meerkan faciduuhunnay soo mareen, wahjuruuhunna fi lmadaajic bay soo mareen, wadribuuhunnay soo mareen. Intaasoo dhan arrinka wuu qarsoonaa. Lama reerkii waa duqoobay, ayeeyooyin awowyaa la noqday. Ya weli saasaa maaragtay. Masayrku waa shay aan dhammaanayn, waa nooc waali ah wey, waa nooc waali ah. Haddaba waxay gawaanaad inta imaqlaysa guursada ragga maaragtay awoodda lahow, awoodda waxaan ula jeedaa ragga hadda xoogga lahow oo xoogow maaragtay, ila adduunyada waa iska yar tahay, waa iska gaaban tahay, duqnimada iska degdegiba, mawdkana wuu iska degdegi. Ninkii jilibka dhaqaajin karow, macnaha waxaan ula jeedaa ninkii xoogow xooga hayow, war intaa jilibka uu laamahayo inta la shaqeeyo dad baa u fiicane, haddii dad shaqeyniyaho haa, taa waano iga tahay, taa waano iyo iga tahay. Laakiin midaan xusuusta igaa waxaa weeye gabdhaha ha lala guursado, walaakiin gabdhaha way masayrahayaane, masayrkuna waa waali eh, yaan laga cadhoonin. Adiga haba cadhooninba. Ruux waalan maad u cadhoon? Adiga ruux waalan haddaad u cadhooto oo ama aad garaacdo ama aad caydo ama aad furto, maxaad ka dheefi? Maxaad ka dheefi? Waa ruux waalan be. Bismi illahi raxmaan raxiim aad hadan wey. Bismi illah, bismi illah, bismi illah, allahuma hdihi, allahuma shfihi, allahuma hdihi. Hoosta ka dheh, qulqulu adkaarta aqri. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma akfina sharahu, allahuma akfina sharahu. Tartiib ilahay baa sharkiisa, allahuma akfinihim sharahu, rabbiga sharkiisa iga kaafi, ila ruux waalan weeye. Marka masalada inaga maqan baa waxay tahay inuu masayrku waali yahay, way inaga maqan tahay. Qofka waa iska yeeli baa la dhihi, markaa iska yeeli waa qof waalan, webiga isku tuuribe, sun bay cadbe, batrool bay isku shube, isku daariye, xaggee ma ruuxa ruux qumana? Ruux quman ma aha. Marka waxaan ula jeedaa ragga maxogow maaragtay jilibka laabi karow, ha fadhiine, inta la shaqeeya dad baa u fiicane, shaqada qabo, shaqada qabo oo maaragtay maasha dadka badi oo ummadda muslimka ah badi. Walaakiin gabdhaha masayra hayaan ha ka cadhooni. Gabadh walba oo masayrtaba ha ka cadhooni, undeji bas. Heble adu waxaan kii lahadlayay baan iska dhig adiga. Ha heble u keen wax maaragtay, heble xagga soo qooba. Marka dambe iyadaa yaabi, waxay dhihi ninkana cadhoonayna wey. Marka kolla way cadhoon, way sakaraadi oo way waalan, kolla way soo degi. Inay degtana waa laga yaaba, inay waalatana waa laga yaaba, waalida oo sii socoto. Calaa kulli xaal, midda waanadiga waxaa weeye gabdhaha yaan la furin, yaan la garaacin, ha la dejiyo, ya ha loo muujiyo maaragtay waajibaadka in la guto waa waajib, in loo muujiyo maaragtay wax fiican iyo jacayl loo muujiyana wax wanaagsan weeye, walaakiin ha lala guursado, ha lala guursado dawcan wa karhan, ha lala guursado. Calaa kulli xaal, waqtiga maaragtay yaa xoogow igu yar, wax badan baan aqrin rabay, wixii uu iga yara maaragtay gaabto. Masalada aan rabay waxaa weeye fabcatuu xakama min ahli xakama min ahliha. Masaladaas dabcan waa la daraasaynhayaa, qaadigaa u bixinhaya dad, laba ruux yuu u bixinhayaa oo midna qariibu zawja, midna qariibu zawja ah, labadubana rabaan reerkan inuu sii jiro, reerkan inuu sii tarmo, reerkan inuu maaragtay wada noolaado. Marka ayagaa daraasaynhayaan, ayagaasaa fiirinhayaan, ayagaas dabcan haddii lilaahi ay u shaqaynhayaan, waxaa la rajayni wax alla wixii maslaxa ah oo wanaag iyo khayra oo nabad iyo badbaado lagu helaayo, dhibkana ku suulahayo, in maaragtay lagu reerkii lagu wado, taasay yeelhayaan oo samaynhayaan. Dabcan masaa'isha muhimka waxaa ka mida, masaa'isha muhimka waxaa ka mid ah reerka in la tuso farxad azawj, maaragtay ilmaha iyo zawjadaba, inuu maaragtay madaxweynaha inuun tusinin had iyo jeer cadho, cadho iyo kakani inuun tusinin, bal rifqi uu kula noolaado, si jilicsan uu kula noolaado, uu marka qaarkood musaabaqo u suubiyo, ka farxiyo, wax u keeno, hadaayo keeno, masaa'il ku imtixaano. Masaa'isha ayada ruuxi masalada maaragtay, masalan waxaa ka mid ah qur-aanka la aqriyo oo aayadda xagee ku jirtaa la dhaho, xadiidka ayaa taam yeele la yidhaaho, Masalada ma huwa qowl raajix min hadihi almas'ala, maaragtay, ile dadka waxbaa loo aqrin jiray, waxbaa la bari jiray, marka masaa'il iyo xadiis iyo lagu imtixaano, ayan kaanat masalada ha ahaato masala fiqiya aw masala maaragtay carabiya aw tafsiir aaya, maaragtay, in wax lagu maaragtay murahaas ayaga lagaga farxiyo oo tartiib maaragtay rifqiga iyo maaragtay mumaasaxada in yaa muhim. Waxaa ka mida reerkaas rifqi ha lagula noolaadee, usha duqa inay muuqato, duqa ushiisa ha muuqato, duqu inuu u leeyahay, ushaana ku dagaalgeli, waxaana ku edbin. Ushi waa joogtaba, ruux ul haysta oo hadal hayo, wacdin hayo sidan leh, haddee waa dabcan waa la dhihi waa la fahmi ya, sidaa ha la daayo, sida ayaan la yeelin. Ushi waa haysta soo ma? Ushi wuxuu gacanta ku haystaa, meel bay suuran tahay wata. Calliqu sawda yaa masale wey, calliqu sawda xaysu yaraahu ahlulbeyt, manaha usha ha la dhigo meel ay arkahayaan ahlubeytku. Ahlubeytku waa kuwe? Dabcan waa idaaradii daakhiliyada ahayd iyo kulli iyo maaragtay iyo askartiiba. Ha marka dabcan waxaa weeye guryaha min addaakhil waalkhaarij masaa'ishoodu waa masaa'il muhima weeye. Marka waqtiga inta ka hadhay bal waxaan u kacayaa carruurta, ya carruurtaan u kici, bal ilmaha maxaan ku samaynaa? Hadda tan wadajir bay ahayde, carruurta bal ayagana qodobahooda. Carruurta dabcan carruurta waxaa laleeyahay, bal aan soo koobe, waqtigaa aada u yar, 2 sac inaana ka dheeraynin baan jecel lahay. Carruurta islaaxooda culimada qaar baa saddex shay kusoo koobeen, qaar saddex bay kusoo koobeen. Masaladaana qisada Sayd Cumar bay ka imaatay. Sayd Cumar radi Allahu canhu wa ardaah ayaa waxaa u soo dacwooday, waxaa u imaaday nin ka sheeganaya wiilkiisi, nin wiilkiisa ka sheegan baa u imaaday. Marka markuu u imaaday wiilkii uu aad uga sheeganhayo, wiilkii baa hadlay. Marka wuxuu la hadlay Sida Cumar radi Allahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi: ya amiir almu'miniin, ilmaha waalidkooda aabbahooda xaq ma ku leeyihiin? Haway ku leeyihiin. Maxaa xaqay ku leeyihiin? Maxaa ka mid ahoo ugu waaweyn? Wuxuu yidhi: an yuqiya ummahu wa yuxsina ismahu wa yuxafida kitaab Allah. Wuxuu yidhi hooyo fiican inuu u raadiyo marka horeba, islaaxu alawlaad, islaaxu alawlaad, inuu u raadiyo hooyo fiican waa sahankii wey, waa kow. Labo, waa inuu u bixiyo magac fiican, magac fiican inuu u bixiyo, ila magacu taasiir buu leey, walqalki iyo magaciba. Saddex, wa an yuxafida kitaab Allah, kitaabka Ilahi inuu xifdisiiyo. Kitaabka Ilahi ilmaha marka la xifdisiiyo xifdan jayidan taasiir buu leh. Ilmaha waxaa la rajayni inuu Rabbi xifdiyo, ilaaliyo, ousa baadiyoobina, xumaan ilaan ka bixin, ruux muslima uu noqdo, ruux muslima uu noqdo. Yanaa ugu yaraan ha noqdo ruux muslima, bicmushtar ha noqdo, ruux caadi oo iska shaqaysta ha noqdo, culimo ha noqdo, laakiin waa ruux muslima. Ilaan waxaa dadka si fiican u shaqaystaan waa dadkaas muslimiinta ama dadka ayaga ibni aadamnimadooda ilaaliyaanba, inkastoo xoolaha ayna ku saabsanayn maaragtay umuuro maaragtay kale ayna ku saabsanayn oo gaal iyo muslim ba Ilaahay uu siinhayo. Marka wiilkii baa hadlay, wiilkii baa hadlay, wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, duqan aabbahaya hooyaday reera dabcaabudayaala addoonuu ka soo qaatay bay ahayd, addoonuu meesha ka soo qaatay ayay ahayd. Haddana markii ani aan dhashay wuxuu ii bixiyey Xaarwalwaal, Xaarwalwaal buu ii bixiyey, ducli buu ii bixiyey. Xaarwaal damac dad badan oo garan way jiraan, dad badan oo garanayna way jiraan. Gaar ilmaha gaars ku dhashan ma garanayaan. Xaarwalwaal waa bahalkan waqtiga ama waqtiga badanba ama waqtiga roobka abuu ugu badan yahay inuu maaragtay xaarka uu maaragtay uruuriyo oo uu bakaarto oo uu meel gashado. Xaarwaalkaasaa la yidhaha in xaarkaas ururini ururini meel godu gashan ku noolaan. Marka xaarwaal buu ii bixiyey buuri, halkoo aayadana oo kitaabka ima barin buuri. Marka Sayd Cumar radiallahu canhu waardaa duqbi soo dhowray, wuxuu yidhi: ma caaqnimaad kaga yaad iigu imaatay inaad ka sheegato wiilka? Haa wey. Markaasu wuxuu yihi: caqaqtahu qabla an yucaqiqahu, adigaa caaq ku noqday intuu asagoo caaq kuu noqonin. Maxaa yeelay umuurihii salbiyaadii oo dhan, umuurihii dhibka ahaa oo dhan adigaa yeeloo sameeyey. Soomaaliya waxaa lagu dhahaa ninka qoriguu jebiyey qarjaftiisa kama naxo. Waxa ku haysta wax adi aad suubiseen wey, bimaa kasabad aydiika. Maxaa yeelay hooye umaada wanaajinin, magac umaada wanaajinin, wax diinka Ilaahay kelima maada barin. Marka adaa ku caasiyey intuun kugu caasin. Aljazaau min jinsi alcamal. Marka umuurahaas waa lagu soo koobaa ilmaha hagaajintooda si caam oo guud. Culimada islaamka waxay u dhahaan ama culimada tarbiyada, ilmaha saddex shay in loo hagaajiyo. Kow, in loo hagaajiyo guriga, islaaxulbeyt. Hadaa masaajidkan ka hadlayna ahayd, islaaxulbeyt masaajidka aan ka hadlayna si kooban, in guriga loo hagaajiyo oo gurigu u noqdo meel wax lagu barto, meel lagu cibaadaysto, meelaan wax fiican mooye waxaan laga maqlayn lagana arkayn, waa kow. Sidoo kale meesha waxbarashada ah inay ahaato meel wanaagsan oo loo fiiriyo, loo ilaaliyo. Saddex, in beledka loo hagaajiyo, beledka inuu ahaado meel wanaagsan. Beledka waxaa laga yaabaa in la yidhahdo: beledka sheekh see loo hagaajin? Maxaa beledka see loo hagaajin karaa? Oo nacam, beledkan ma dad baa degan oo xukuma, mise waa meel derinahoo baadiye oo xooluhu iska daaqsadaan oo dana ka galbadaan? Bal ka jawaaba, beledku ma derin hawdabaa, meel derin ah oo hawda oo gala ah oo xooluhu ku soo foofaan saddexda caanaha macaan, oo intay daaqaan dhaarta intay daaqaan haddana ay ka galbadaan, ma saasaa mise waa meel la xukumo? Meel la xukumo dhaari habeenba, waa meel dhaari habeen la xukumo wey, soo ma? Meel dhaari habeenba la ilaaliyo wey. Marka beledkan in laga ilaaliyo wixii xun oo dhan, wixii xun oo akhlaaqda adduun iyo aakhiraba baabi'inayo oo dhan in laga ilaaliyo wey, laga sifeeyo wey. Masalan waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid ah darooga ka mid ah, zinadaa ka mid ah. Waa labada adduunyada ummadaha markii la rabo inay burburaan, inay salka ka burburaan marka la rabo, labada shay ee laga galo wey. Markhaati baad ka tihiin maaragtay hadda masalan meeshan koosta maaragtay ama xeebta oo Mombaasiya dhankaasa, meel qadiim dad muslimiin oo maaragtay horay ahaayeen intay Soomaaliya sooba deginba, yee ayaga yeeba jireenba oo imaadeen oo dad muslimiin ahaayeen oo diin haysteen. Dad Soomaaliya kulligii reer baadiyo u ahaa, haddana reer baadiya reer Soomaaliya u badan yihiin. Marka dadkii islaamnimadooda laga cabsanaya iyagay ahaayeen. Maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey indhahana waad ku haysaan, dhegahana waad ku haysaan. Waxaa lagu sameeyey indhahana waad ku haysaan, dhegahana waad ku haysaan. Innagana hadda sidii baa ina haysataa. Reerkan hadda luqadan aan ku hadlayo ku hadlo, xaaladii qudheedii baa haysataa. Hal meet reerkan meeshuu ku nool yahoo dhan waa reerkee reerke wey. Reerkan luqadan aan ku hadlayo ku hadlo wey, magacanna wata Maryooleye Soomaali wax dhahdaba, meelay ku nool yihiin oo dhan hal shaqa ah baa laga hayaa. Reerkan waxaa la rabaa in la gaaleeyo, in la gaaleeyaa la rabaa reerkan.
Waxaa reer la arkay Islaam inay sheegahayaan, Islaam ku dhegan yihiin, xishood ku jiro, baadiye u badan, geel xoolahooda geel u badan. Dadkan taariikh baa ka qoran. Ingiriiskaa wax ka dejiyey. Ingiriiska ninka ugu daran ee wax ka dejiyeyna waa Ingiriiska. Dabcan reerkan iyo reer Afqaan, Afghanistan nimanka la dhaho, iyo nimanka Kurdiyiinta la yidhaaho, iyo reerkan Soomaalida la dhaho, saddexdaa shayba si gaar ahaaneed yaa loola dhaqmahayaa. Ninka u dejiyey dhaqankana waa Ingiriiska wey. Marka dabcan waad garanaysaa, Afghanistan lama gumaysanin. Soomaalidana dabcan Ingiriiska waa kii maaragtay la jebiyey, Amxaarada la baabi'iyey, taariikh baa ka qoran. Marka Soomaalida taariikh baa ka taala. Marka waxaa weeye dadkan Gaarisa ha tahay ama meel kale ha tahaaba, waxaa la rabaa dadka soo kacahaya inay diin la'aan laga dhigo ayaa la rabaa. Marka qorshaha loogu talagalana waxaa weeye hoos in laga baabi'iyo wey, hoos in laga baabi'iyo. Haddii korka laga weeraro, haddii dhib ka weyn inuu imaado ka yaabayaan, dhib ka weyn inuu imaado oo dad maaragtay jabhada ay ka dhashaan iyo maaragtay jihaad iyo ka yaabayaan. Marka hoosan weeye damiru, hoostaasaa laga baabi'inaya. Marka beledka saddexdaa shay bay culimmada qaar ku soo koobaan. Dadka jiilka soo kacahaya guriga in laga hagaajiyo, beledka in laga hagaajiyo, amaakinta tacliinta in laga hagaajiyo. Innaga yaa muraajaceeya, yaa ilaaliya, yaa fiiriya meelaha ilmaheenna wax lagu baro? Ogsoontihiin hadda duruusta hor le ee hadda la keenay waa duruusta hadda Maraykanku uu adduunyada ku wado weeye. Duruustaasoo ah duruusta la yidhaha rag baa isguursan iyo haween baa isguursan, rag baa isguursan iyo haween baa isguursan. Ya midda laga hargelin rabo weeye hadda Afrikaanka dhexdiisaba. Kenya waa loo keenay, dowladan kale deriska waa loo keenay, dhammaan waa loo keenay. Haddii nin walba wuxuu ka jawaabay. Calaa kulli xaal, masalada ku saabsan islaaxu alawlaad, masaa'isha haddii aan soo koobno umuurahaasaa ka mida. Islaaxu alawlaad waxaan ku soo koobaynaa ilmaha in la suubiyo sidii Ilaahay ay u caabudi lahaayeen, inay say rasuulkiisa u raaci lahayn sal Allahu alayh wasalam. Sidoo kale in la baro aladab maca alwaalidayn, ilmaha waalidkood. Taa xaggee laga baraa? Diinkaa laga baraa? Ingiriis baa laga baraa, Sheekh? Ingiriis maa laga baraa? Innaga Ingiriis waxaan kala qaadanana, Ingiriis miyaa birul waalidayn laga baran? Birul waalidayn iyo cibaada maca Allah iyo itibaacu rasuul sal alla ma laga baran? Haye, Ingiriis baaban raacinay, maxaan uga sugaynaa baarinimo? Ingiriis baaban siinaye, maxaan baarinimo iyo Ilaahay caabudda uga sugaynaa? Haye, ka soco. Aladab maca alwaalidayn inaan barnaan ku khasbanna. Soo ma rabno islaax alawlaad? Inaan barno wey, oo meesha laga barto kitaabka sunnada wey. Inagoon barin maxaan xaggee, inagoon barin maxaan uga doonaynaa? Ilmi baan ka rilaanay, maxaan u dhahaynaa? Mabaana barin be, miyaan barna? Hayaa, maba ruux musa ruuxaan baranin see cilmi ku aqrin, see cilmi ugu camalfali? Ingiriis iyo farfar baa la rabtaa, soo ma? Hay, Ingiriis baa risqiga inoogu dhiibay, Sheekh. Risqiga Ingiriis baa nooloogu dhiibay. In Allah huwa arazaaq dulquwati almatiin. Haye, ka soco. Haye, cafwan, iga raalli ahaada, waqtiga aan ka hayaa waan inagu sheeka badiyey. Inaan barno aadaab alistidaan, aadaab asalaam, kayfiyatu salaam, aadaab alariiq, aadaab alطacaam, aadaab asharaab, inaan barno dhammaan ya nadaafaddii Islaamka wuxuu maaragtay uu u dejiyey. Cuntada markii la bilaabahayo aadaab alakli iyo bacdahuba tasmiyatu fii awalihi iyo walxamdu fii aakhirihi, dhammaan inaan barno umuuraha ayaga. Alaklu bilyamiin wa bimaa yeli inaan barno oon xifdi siino, innagaa inalaga rabaa. Ma iska baran? Ma lagu shubi? Mise alcilmu, inama alcilmu bitacallum, sooma? Waxaan la baranin ma isku shuba? Waa in la bara wey. Markuu marka ku camalfali waayo hala arko, markuu camalfali waayo hala arkaba. Marka dabcan an laa yabda'a, sidoo kale inuu dacaamka inuusan ceebaynin, aadaabtii rasuulka sal alla alay slam cuntada uu ku cunjiy in la baro weye, in la baro weeye. Cuntada markii lasoo dhigo Inuusan asagu bilaabin, dadkii oo bilaabin dadka waaweyn, ya inuu dadka waaweyn ikraamkooda, culimmada ikraamkooda inuu barto weeye, sida maarata ka weynna loo karaameeyo, ka yarna loogu naxariisto. Murahaasoo dhan baa inalaga rabaa. Aadaabu noob in la baro weeyo, aadaabu alkhuruuj min almanzil, guriga markii laga baxayo aadaabsi in la baro weeyo. Sidoo kale aadaabu dukhuuli almanzil, markii la gelaayo, khisaalu lfitra, khisaalu lfitra in la baro. Khisaal lfitra waa shan baa la wariyey, 10 baa la wariyey. Khisaal lfitra dabcan khitaanka baa ka mida, cidiyajarka baa ka mida, dabcan isjadi baa ka mida, gacmaha si fiican loo dhaqaa ka mida, luqluqi iyo istinshaaq baa ka mida, yana rumaygi baa ka mida. Yana aadaabtaas aadaab fara badan oo ilaa 10 gaaraysa weeye. Aadaab yar ma aha, aadaab fara badan weeyo. Cidyaha jarkoodii, dahaaradii iyo xukunkeedii, qadaa'u alxaaja, aadaab alwuduu, asalaa in la baro weeyo, kayfiyatu salaad, dhammaan umuurihii la iska rabay in la isbaro, in maaragtay in la baro weeyo. Cilmigii sidii loo akhrisan lahaa in la baro weeyo, fadliga cilmiga in loo sheego weeyo. Masaa-isha way yar badan yihiin, saacadda ayaa iga dhammaatay, waad iga raalli ahaanaysaan. Intaasaan ku joojinaynaa kelimadii. Dagan diinkii iyo dacwadii oo lagu dhaqmo wey. Umuurta islaaxu lbeyt ama islaaxu lbuyuud wa islaaxu alawlaad waxaa weeye diinkii oo lagu dhaqmo min awalihi ila aakhirihi, diinkii oo lagu dhaqmo weeye. Ilmaha aan u ducayno, ducada aan badinno, yaana habaarin, yaana habaarin. Duqa ha isku dayo waalidka ama duqa ha isku dayo inuu Rabbi ka cabsado, ha ku dayaasuu Rabbi uga cabsado. Hadduu asaga ilaaliyo, Rabbi cabsashadiisa u ilaaliyo, Ilaahina subxaanahu watacala ducaduu ka aqbali. Yuuna habaarina, ha u duceeyo, Rabbi uu ka aqbali subxaanahu. Ilmaha ducada waalidka waa loo aqbali, habaarkana waa loo aqbali. Aan iska ilaalinayn inaan habaarna, aan iska ilaalino. Waxaa ugu fiican culamada Islaamka waxay leeyihiin alqudwatu alxasana, waa dayasho wanaagsan. Oo waase macnaha wiilka wuxuu aabba ka arkuu sameeyaa, wuu isku shabihi. Marka wuxuu aabba ka arko yuu isku dayi, wuuna xifdin. Gabadha hooyo waxay ka aragtay xifdin, waxay hooyo ka aragto bas, say cuntada u karinaysay, say gogosha u dhigaysay, say reerku maamulaysay, khalaas. Yanaa shimbir walba shimbirkiisii ayuu la duulahayaa. Marka tashabuhaadka, marka qudwa xasana waalideynka laga helaa. Saas darteed culimada waxay dhahaan inta fasaadka ilmaha ugu badan waalidka u sababa, inta fasaadka ilmaha ugu badan. Hadda habaar, habaar baa ka mid aba, way habaarayaan, waa la habaari, waxaa lagula dhaqmi khilida, yani si adag baa lagula dhaqmi. Si shaygan aad adaygaana lama imaado ilaa adayg buu la imaadaa, rifqi yana atawasud. Culimada markay masalada markay soo koobeen waxay dhaheen dadka saddex buu u kala baxay, saddex ayaa dadka u kala baxeen oo aadaabul awlaad markii maarata murtiga laga hadlayay. Qaar waxay sameeyeen ilmihii waxay dhaheen hortiban, ilmihii waxay dhaheen albaabkii waxay dhaheen oo sidaas Maraykan reer Yurub ka jirta, ilmaha waxaa leeyahay suu doona ha yeelo, soo ma suu doonaba meeshu doona ha maro, khalaas, hortaaban baa leeyahay, seetada laga furay, dabarka hirsi dabarka laga furay wey. Kow, qaarna way xidhxidheenoo qufuley ku jebiyeenoo waxay kula dhaqdeen qilida adayg bay kula dhaqmeen. Laba soo maaha? Saddex, ta saddexaad waa tawasud. Tawasud masalaan ka hadlayni tartiib ya qaliil man yacmal, waxa ku dhaqmaa yar waa shareecadu wey. Shareecadu waa tawasud, waa dhexdhexaad, waa dhexdhexaad. Sidaasaa la rabaa in maaragtay lagula dhaqmo ilmihii wanaag, shareecada wax waafaqsan in lagula dhaqmaa la rabaa. Marka darsigeennina meeshaas intaasaan ku joojinaynaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekhana Allah subxaanahu wa tacaala ka ajarsiiyo muxaadarada qiimaha badan ee noo soo jeediyey. Cilmigiisna Allah subxaanahu wa tacaala Allah u barakeeyo, annagana Allah subxaanahu wa tacaala hanoo dhigo kuwa qaateen oo ku dhaqma. Marka muxaadarana halkaasay noogu dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.